Wuxuu lahaa cilmi buu lahaa aad iyo aad u faafiyey, camal buu lahaa, cibaado iyo zuhdi. Culimadaa intay cilmina leeyihiin camal la lahaa, taraajimtoodu waa waxyaalaha dadka dhiiriya. Dowladdan waxaa loogu magac daray maha sheekhii mandiqade, waa sheekhii Soomaaliyeed, Sheekh Cali Jawhar, waa sheekhii Soomaaliyeed si guudba, raxmatullaahi caleyh wa radia allahu canhum. Bal waxaanan leeyahay beryihii hore culimmadeennii hadday dee wixii taraajimtooda iyo taariikhdooda loo qori waayay ahayd inagoo kitaabadii iyo mahaarada kitaabadu ay naga maqnayd, maanta iyadooy badan tahay oo dad badan oo dee ilaa shahaadatii ugu sarraysay waxa weeyaan soo qaatay ay joogaan, intaasna buxuud iyo wax kala duwan soo qoray. Waxaan leeyahay waa dayn. Weliba waxaan leeyahay reer Boorama, waxaan ogaa Sheekh Xasan Khayre oo culimmadii Zaylac wax ka qorayay oo adigu bal matalan taas waday waan ogaa. Laakiin bal waxaan leenahay sheekhii inta sheekhu joogay weliba waxyaalo badan uu saxayo, akhbaartii sugnaydna isagii lagaba helayo, in sheekhii la tarjameeyo oo hawshaa la galo. Bal waxaan leeyahay waa dayn idin saaran oo bal matalan taa kol haddii maanta wax lagu cudur daarto aanay jirin oo wax kastaba Rabbi dhib yareeyey, macrifadiina la yeeshiyo mahaaradii xagga kitaabada, bal taasna dee bal iyadoo iyo culimmadeenna kaleba, laakiin waxa weeyaan waa dayn weyn oo taasi idin saaran ay tahay in bal raggii karayey in la iskaashado, mid wax ka badan ay hawshaa galaan inta sheekhu joogo. Wuxuu lahaa markaa cilmi buu lahaa aad iyo aad u faafiyey, camal buu lahaa, cibaado iyo zuhdi, waa jawaanibta had iyo goorna culimada intay cilmina leeyihiin camal la lahaa, taraajimtoodu waa waxyaalaha dadka dhiiriya, camalkii ku xambaara, cilmiga dalabkiisii ku xambaara. Bal matalan taasi haddaba waa wax inaga maqan ee nuqsaan kolleyba inagu taallo weeyaane, bal iyadna waxaan leeyahay ha loo howlgalo taas.